Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamay akhyaarta channelka ee ku xidhan Abuukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka cusub waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad u sameyn kartaa ama habkee ayaad u sameyn kartaa wada sheekaysi been ah oo fake ah oo lagu sameynayo applicationka loo yaqaano WhatsApp. Sidee ayaad ugu sameyn kartaa wada sheekaysi been ah oo aad been abuureysid oo ka dhigaysid qof runrun kula hadlaya ama qof si saxa kula hadlaya aad dadka uga dhigaysid? Badanaa waad ku aragtaa meelaha oo lasoo dhigo iyadoo laleeyahay hebel baa sidan yidhi, iyadoo beena oo laga soo magaciisa inta lagu dul qoray laga soo qoray oo wada sheekaysi laga dhigay runa. Badanaa waad aragtay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad si khaldan u isticmaalin applicationkan ama muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay oo ah wada sheekaysi beena sida loo sameeyo. Waxaan kuu barayaa casharkan ama aan ku tusinayaa cilmi inaad ka faa'iidid, kuma tusinaya dadka ku dhibtid. Ka digtoonow, ha ku dhibin dadka oo sida saxdaa u adeegso. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqatay channelkayga Abuukar Technology, subscribe noo saar fadlan. Haddii kalena usii share garay asxaabta muuqaalkaagan, commentiga iyo like-tana nagula wadaag xagga hoose. Ugu horeyn daawade, wax applicationa ama la soo degi maysa ama uma baahnid. Waxaad u baahan tahay khad ama internet iyo mobilkaaga oo keliya. Waxaad soo furanaysaa, daawade, ugu horeyn applicationka loo yaqaano Chrome ayaad soo furanaysaa oo badanaa mobilka ku jira, ama Google ayaad soo furanaysaa. Anigu hadda Chromeka ayaan ka isticmaalaa. Markaad soo furatid uu sidan kugu soo baxo, waxaad ku qoraysaa qeybta searchinga, waxaad ku qoraysaa "generate WhatsApp chat" aad ku qoraysaa generate WhatsApp Markaa saa ugu qortid, go ayaad dhahaysaa ama searching ayaad dhahaysaa. Markaa sidan ayuu kugu soo baxayaa. Waxaad taabanaysaa kan ugu horeeya ay ku qoran tahay generate WhatsApp chat. Markaad taabatid, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Waa website oo si free aada ugu sameyn kartid wada sheekaysi beena. Marka halkan koobaad John Doe oo ku qoran tahay, waxaad ku qoraysaa magaca qofka aad been abuurka ka sameynaysid, ama haddan tusaale ahaanba kugu qoro magacayga oo ah channelkayga magaciisa aan kugu qorayaa, oo waxaan ku qorayaa Abuukar Technology ayaan ku qorayaa. Abuukar Technology ayaan ku qorayaa. Markaan ku qoro, hoos ayaan u degayaa. Qeybtan status online waxba ka bedeli maayo. Personal onekii weeye, waa qofkii koowaad, kana waa personal twogii. Waad soo degaysaa, halkan ay profile photo ku qoran tahay ayaad select taabanaysaa, aad taabanaysaa select image, oo waxaad soo qaadanaysaa sawirka ayaad saari lahayd. Saa markaad taabatid, sawir ayaad soo dooranaysaa. Marka sawirka ayaad saaraysaa. Sawirka markaad soo dooratid, soo xulatid, ayaad saaranaysaa. Waan ka xumay hadeer gallerygayga waan remove gareeyay, wax sawir iguma jiraan. Si adigu waad soo qaadan kartaa sawirka, halkaas unbaad taabanaysaa, sidaas ayaanad ku saari kartaa. Marka qaybta koobaad waad qaybtan hoos markaad u degtid, timeka waad bedelaysaa oo xilligaad doonaysa ayaad ka dhiganaysaa. Haddana waxaan ka dhigayaa in 7dii subaxnimo ayaan ka dhigayaa oo xilliganan muuqaalka duubaya ah, ama 12kii habeennimo ayaan ka dhigayaa. 12kii habeennimo markaan ka dhigo iyo 8 daqiiqo ayaan ka dhigayaa. Idna hoos ayaan u degaya, waxaan qorayaa message ayaan qoraya. Waxaan qorayaa "Assalaamu calaykum walaal" ayaan qorayaa. Marka add message ayaan dhahayaa. Waxaana taabanayaa calaamadahan hoose. Waxaan ka dooranayaa tay ku qoran tahay hide header ayaan ku taabanayaa. Hide header macnaheedu waxa weeye laba calaamadood ayaa ku koraya ama cadigaa ku koraya, sida qof uu fadhiyo, macnaha uu arkay muuqaalkii ayuu kalu noqonayaa. Dabeedna sidaa markaan qoro "Assalaamu calaykum" qoro, waxaan tegayaa personal two ayaan tegayaa. Sidii oo kale waxaan ka dhigayaa timeka kii hore maxaan ka dhigay? 12kii ayaan ka dhigay iyo 8 daqiiqo. Kana waxaan ka dhigayaa 12kii iyo iyo 10 daqiiqo iyo 10 daqiiqo ayaan ka dhigayaa, sidaan looga shakiyin. Marka waxaan leeyahay "Wacalaykum assalaam walaal" ayaan dhahayaa. Waxaana taabanayaa read ayaan taabanayaa oo akhri macnaheeda. Read labadan calaamadood haddii koraan wuu akhriyo qofka ama wuu eegay macnaheedu weeye. Markaa sidaas ayaan u dirayaa. Qeybtan hoose waxaa kaaga soo baxaya muuqaalkii ama labadii qof wada sheekeysanaya ayaa xaggan hoose kaaga soo baxaya. Sidaas ayaad ku wadaysaa oo marna waxaad tegaysaa personal one, marna waxaad tegaysaa personal two ayaad tegaysaa. Timekana waad bedeleysaa, calaamadahana read ayaa taabanaysa oo akhriska ah. Markaa sidaas ayaad ku qori kartaa. Haddaan sii wado wada sheekeysiga, timekii ayaan ka dhigayaa halkan aan 11 mirir ka dhigayaa, 11, 12-ka 11 mirir markaan ka dhigo, hoos ayaan u degayaa. Waxaan dhahayaa "Ii waran walaal" ayaan dhahayaa. Saa markaan dhaho, waxaan tegayaa personal two. Sidoo kale waxaan ka dhigayaa 13 mirir ayaan ka dhigayaa. Waqtiga ayaan 12-kii 3 mirir, 13 mirir ayaan ka dhigayaa. Dabeedna waxaan dhahayaa "Waan fiicnahay walaal, waa qofma?" ayaan dhahayaa. Markaa sidaas ayaan ku dirayaa. Dabeedna waan ku noqonayaa. Haddana waxaan ka dhigayaa afar iyo ama 15 mirir ayaan ka dhigayaa. Hal mirir ayaan u dhexaysiinayaa. Waxaan dhahayaa "Walaal, waa aniga, waa Abuukar." Saas ayaan ugu dirayaa. Haddana personal two ayaan ku noqonayaa. Waxaan ka dhigayaa 16 mirid oo halkaa miridhada saana looga shakiin waa bedbedelayaa. Waxaan dhahayaa "Haa, sax, ma abo baa, soo dhawow walaal" ayaan dhahayaa. Saas ayaan ugu dirayaa. Marka muuqaalkii haddaan eegno hadeer, oda sheekaysiga xaggan hoose ayuu tegayaa. Waa kan isagoo sidan u eeg, xaggan hoose ayuu ku qoran yahay. Marka maxaan sameynayaa? Saan ula soo degayaa sawirkan. Waxaan taabanaya, iskuba hawl maayo ama screen touch wax la dhawo ka qaadi maayo ee waxaan dhahayaa "Download WhatsApp chat as image". Sawirkiiba saas ayaan u download garaysanayaa, saasaan mobilkayga ugu shubanayaa. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqatay channelkayga, subscribe noo saar adoo taabanaya subscribe, gambaleelkana furanaya, siduu kugu soo dhaco muuqaalada aan soo gelino halkan oo ah muuqaalo aad iyo aada u xiiso badan.